Madax dhaqameed, cuqaalodayaal iyo waxgarad ka soo jeeda bariga iyo koonfurta gobolka Sanaag ayaa maanta baaq nabadeed u diray beelaha shaqaaqadu ku dhex martay degmada Ceel Afweyn, waxayna baaqaasi labada dhinac kaga dalbadeen inay dagaalka joojiyaan, islamarkaana ay xal nabadeed ku soo dabaalaan colaada dhex taalla, iyagoona intaasi raaciyay inay ka qayb qaadanayaan howlaha dib u soo celinta nabadeynta, iyagoona xukuumadda u soo jeediyey inay xalkaba dambaysa ka gaadho shaqaaqada soo noqnoqotay ee degmada Ceel Afweyn. Waxaana iyagu arrimahaasi ka hadlaya hadaladoodii ka mid ahaa.
Nabadgelyada beelaha isku haya Dhidin ilaa Ceel Afweyn ayaannu waxaannu leenahay inay dagaalka joojiyaan oo arrintaa qaboojiyaan oo dhulka dhigaan, waayo dhulka nabad baa loo baahan yahay. Nabadgelyada daraaddeed inay hawshaa dhulka dhigaan.
Halka kan waxaanu isugu nimi beesha Daarood, cid si kasta ha loogu kala batee. Waxaanu u qabannay shirxaafadeedka kan beelaha isku laynaya Ceel Afweyn iyo eeriyadeeda ee dhowrka joor dhacay, dagaalka dhacay ee joogsan waayey. Waxaanu leenahay war dagaalka ha la joojiyo, Ilaahay baanu idinku dhaarinay joojiya. Rag waayeela iyo wax waxgaradaba waa leedihiin.
Waanu sii dayayno beelaha isku laynaya oo xigtada ah, oo aanuna aanu xigtada la nahay, oo isku beesha nahay, oo isku degaanka Ceergaabo nahay. Waxaanu ka sii daynaynaa baaq, waana idiin ducaynaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay haddaad taqaaniin, wakhtigii Ramadaan foodaynu ku haysaynu ku jirnaa, dagaalkaa joojiya oo ninkii dhintay nimayo soo noolaan maayo, waxaa nool badbaadiya.
Oo malaha markii saddexaad iyo markii afraadba, markii saddexaada dagaal waxaa la yidhi wiil baa ku dhintay wiil kuma dhasho, wiil baa ku dhintay wiil kuma dhashaa la yidhi. Dhibaatadu waxay leedahay hawl badan, wax badan bay leedahay. Waxaanu idin leenahay oo idin leenahay dad islaama haddaad tihiin, islaam baynu nahay, dad islaama haddaad tihiin nabadgelyada dan baa idinku inoo ku jirtaa, annagana waa noogu jirtaa, idinkana waa idinku jirtaa.
Allihiin hadduu alla yahay oo Ilaahay taqaaniin, waxa weeyaan shaqaaqada ku afjara inta ay iminka marayso baanu ku celcelinaynaa. Cuqaal iyo guurtiba waxaanu ku celcelinaynaa oo idinku abhinaynaa, Ilaahay haddaad taqaaniin rabshadaa ha lagu afjaro libidka ay maanta marayso. Waana idinku imanaynaa oo waa idinku soo gaadhaynaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Intaa waxaan u jeedinayaa labada beelood, dowladdana waxaan u jeedinayaa doorka ay ku leedahay waa inay ka qaadataa oo arrintaa insha Allahu tacaala sida ugu mugga iyo laxaadka badan beelaha dee loogu soo dabaalaa nabadda oo loogala qayb qaataa ama lagu xoogaa oo lagu khasbaa.
Hinayo labada beelood ee diriirtoodu soo noqnoqotay ee madaalaanka noqotay, waxaa lagu abhinayaa inay joojiyaan diriirtaa oo ay dib isugu noqdaan, oo nin walba jeebkiisa iyo naftiisa iyo caqligiisa iyo taladiisa iyo ra'yigiisa iyo waxa uu geysanayo uu dib u eego weeyaan. Taas waa qodob. Qodobka labaad, waxaan u jeedinayaa maamulka Somaliland inay wax ka qabtaan baa la rabaa oo ay nabadgelyada gacanta ku qabtaan.
Nahay haddaanu nahay beeshii awal Harti baanu mooran jirnay, maanta Daarood baanu nahay oo aan xabadi ka maqnayn. Wixii gobol Sanaag joogay, wixii wax garanayey, halkan baanu ku dhannahay. Waxaanuna aad iyo aad uga xunnahay dadka deriska aanu nahay oo halkaa jooga oo isku laynaya. Aad iyo aad baanu uga xunnahay. Waxaana la yaab leh, hadda sanad bay socotay, sanadkaa waxay u soo afjarmi weyday labadaa reer oo walaalaha oo wada degan. Sababtay u soo afjarmi weyday oo u dhammaan weyday waa la yaabannahay. Waxaannu isleenahay iyaga bahashu waa ka shishaysaaba.
Beeshoo beeshii Daarood weyne ah. Halka waxaanu iskugu nimi inaannu baaq nabadeed u jeedino oo saddex geesa. Kow, waxaanu u jeedinaynaa beelaha dhibaatadu dhex martay ee dulku dhex maray ee xaaladdu weli taagan tahay inay joojiyaan. Wixii dhintay iyo wixii dhaawacana Ilaahay u boogadhayo, wixii dhintayna Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Waxaanu ku celcelinaynaa joojiya dagaalka, nabadda qaata. Dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho.
Reer Sool waxaan ugu baaqayaa inankeenii iyo abtigeen baa halkaas ku cunaya. Hawshaasi inaga inoo taa 2 saacadood baynu u soo soconnaa, fadhi inooma yaal. Xukuumadda waxaan ugu baaqayaa tallaabo adag inay qaaddo, innagana fadhi inooma yaal inaynu soconno haddaynu reer Sanaag inteenna kala nahay.
Gurmadka ha la joojiyo, waxbaa lay sheegaya. Wasalaamu.
Daarood, magaca Daarood haddeer ku hadlaysa halka joogta, waxaanu u guntanay inaanu haddeer wixii ka dambeeya aanu hawshaa gacanta ku qabanno oo tagno, oo ciddiina isku kaaya garab taagta maaha, ciddii kaleba ay ma garanaysaa. Beelaha meesha isku hayana in badan baanu idiin nimi, in badan baanu idiin wacdinay, in badan baanu idinla hadilnay. Sidaa odayaasha qaybtood sheegeen, waxaanu ballan qaadaynaa in aanu beeshii nabadda diidda aanu isugu tagno, qur-aankaana noo bannaynay iyo axaadiista nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh.
Waxa dhaawacaysaana waa kii garabkaaga ah. Waxaanu leeyahay dagaalkaa la joojiyo. Xukuumaddana waxaan leenahay, war malaa waxaa dembiidu ku noqotay. Awalba waxaad ohan jirteen caalamka waxaanu ka iminaynaa nabad, nabadi ma jirto. Waa aragtaan, Ceel Afweyn baa wax ka qaban weydeen, Ceel Afweyn baa wax ka qaban weydeen. Taana waxaan leeyahay xukuumaday inta Ceel Afweyn caalamka Ilaahay baanu ka baryaynaa, waxba ma iibinaysaane, nabadi ma jirto hadday arrinta Ceel Afweyn wax ka qaban.
Beelaha xigtada ah ee gacalka ah ee wiil iyo gabadhiis iyo wiil iyo aabihii iyo wiil iyo abtigii ah ee isku haya Ceel Afweyn soonihiisa isku haya ayaanu baaq nabad u soo jeedinaynaa.
Barkhad Maxamuud Geedi, Bulsha TV, magaalada Ceerigaabo.